Assalaamu calaykum. Waxaa ka soo wareegatay 24 saac markaan xayeysiinta run gareynay. Hadda marka waxaan rabaa inaan kula wadaago waxyaabo kaloo muhiim ah. Marka aad tahay social media manager ama qof maamula baraha bulshada ee ganacsiyada, waxa ugu muhiimsan, sida hore usoo sheegayba, maahan inaad post sameyso, inaad muuqaal sameyso. Taas way sahlan tahay, qof kasta uu sameyn karaa. Adiga laftirkaaga hadda waa sameyn kartaa haddaa ugu talagasho postero aad u qurux badan, muuqaalna waa u duubi kartaa. Waxa ugu muhiimsan waa in aad la socotaa xayeysiinta natiijada ay keentay, inay ogaan kartaa xayeysiinta inay natiijo fiican keenayso iyo inay lacag khasaaranayso in kale. Sidoo kale, haddii ay cillado imaadaan, cilladahaas inaa xallin kartaa. Muuqaalkan gudihiisa waxaan kuula wadaagi doonaa number 1, sidee ku ogaan kartaa natiijada inagoo isticmaalayna mobileka amaba application la yihahdo Meta Ads. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa sidee ku ogaan kartaa amaba ku sixi kartaa qaladaad kuwa waaweyn oo ay ugu horeyso haddii ay xayeysiimaha ka istaagaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa haddii aysan ciladu ahayn xayeysiimaha oo ay tahay meel kale, sidee ku ogaan kartaa. Tusaale, waxaa laga yaaba inay tahay in akoonkaaga restrict lagaa saaray amaba lagaa xanibay xayeysiimaha qaladaa sameys darteed. Sidee ku ogaan kartaa isagana? Isla muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaa kusoo dhawaataa qaybteena koowaad, sidee ku ogaan karnaa natiijada anagoo isticmaalayna mobilka amaba Meta Ads. Qaybteena koowaad waxaan ku fiirinaynaa xayeysiinteena anagoo isticmaalayna applicationka Meta Business ama Meta Ads. Ugu horeyn, si aad ula soo degto, waxaa imaataa Play Store-ka. Kadib halkan waxaa ku qortaa Meta Ads. Hadduu kugu jira, halkan waxaa ku qortaa Meta Ads ku qor. So midkaas korna u baahnaa kartaa Meta Business Suite, laakiin hadda waxaa u baahanahay Meta Ads ama Ads Manager, Meta Ads Manager. Midkaas koowaad soo degso. Ani hadda waxay weydiinayaan update dhaho, update aan leeyahay. Waxyar sugaa marka intuu update-ka ka dhameysanayo. Hadda marka waxaan loogu sameeyey update. Adiga waxaa rajeynaya inuu kugu jiro hadda ku shubatay. Intaa kadib waxaan ku sameyn doonaa inaan dhaho open, aan soo furo applicationka. Marka wuxuu naga caawinaya inaan la soconno xayeysiimaheena noo furan, kuwa dhammaaday natiijadooda, dhammaan waxyaabahaas in halkan kala socon karno. Hadda hoos soconno, halkan qaybta koowaad midaas waa active, dabcan waqti u dhiman. Anaga labadan aan quseyso, labadan dhexe waxyar saa kugu calaamadeeyo. Toolkii soo fur, waxyar kugu calaamadeynaya tan oo kale, midaan iyo waxaana quseysa anaga midaan. So midaan koowaad waxay ahayd xayeysiin oo waxay ahayd ah inaan linki click raadinayn, in linkii la booqdo, websitekeena la booqdo si wax looga akhristo ayay ahayd. Natiijada aan helna waxay ujeedaan waxa weeyaan 78 link ayaan helnay in click la siiyey jeer adhehe 78 jeer ayaa linkigana click la siiyey, kadibna waxaa la booqda websitekeena si wax looga akhristo. Cost per link click, costiga nooga baxay linkiga markastoo click la siiyo wuxuu ahaa 0.0126. Intaas ayaa nooga baxday. Markastoo qof linkigaas click siiyo, intaas ayaa naga go-eysay. Guud ahaan dakhliga nooga baxay waxa weeyaan 0.98, 98 senti ayaa nooga baxday, $1 oo 2 senti ka dhiman. Midaan kalena saa ujeedaan ba, iyadana waxaan ku helnay 45 followers, maadaama hadafka ama goalka uu ahaa inaan helno followers. Qarashka nooga baxay markastoo follow lasoo dhaho wuxuu ahaa, ama cost per follow or like, cost per follow or like aa dhehe, wuxuu ahaa 0.0438. Guud ahaan waxaa nooga baxday $1.97. Haddaba sidee ku ogaan kartaa natiijada midda fiican keenayso iyo midda aan natiijada fiican keenayn? Xayeysiinta natiijada fiican keenayso waxaa ku ogaanaysaa halkan. Hadduu 0.000 hadduu yahay ama oo 0.0 ka hooseeyo, waa okay, wax dhib ma laha. Laakiin waxa ugu daran waxa weeyaan halkan oo kale inay tahay 0.5 oo kale ama 0.8 oo kale amaba $1 oo kale haday tahay, xanuun waay. Because of haddii mar kastoo linkiga click la siiyo haddii $1 lagaa goosto, adigana guud ahaan xayeysiintaada ay ahayd $1 inaad ku run gareysid, markii linkigan click la siiyo halka dollar oo kaa baxayba already, xayeysiintaada way dhamaatay, saasay ku dhamaatay. Marka khasaare weyn waay. Sidoo kale midaan waxaan dooranay hadafka uu ahaa in pagekeena lasoo like gareeyo. Mar kastoo qof like gareeyo haddii $1 naga baxdo, guud ahaan xayeysiinteena lacagta ugu talagalnay ay ahayd $2. Laba qof markay like saaraan, lacagta way dhamaatay. Marka xayeysiintaada waxaa kula socon kartaa halkan si aad u ogaato inay natiijo fiican keenayso in kale. Haddii tusaale ahaan ay natiijada keenayso ay tahay 0.8 oo kale ama 0.5 oo kale.
Xayeysiinta wax ka bedeleysaa, xayeysiinta wax ka bedeleysaa sidee? Waa ku tusi doonaa computerka si markaa tagno sida wax looga bedelo. Laakiin halkan waxaa sameyn kartaa in halkan click ku siiso calaamadan saddexda dhibic, click ku sii. Kadib halkan waxaa leedahay edit, edit aa leedahay. Waxaa iska hubinaya niyahow audience aad doorto wax maa ka qaldanaa. Hadda xayeysiintan way dhamaatay ujeedaan, laakiin halkan waxaa kaga soo bixi doona audience. Audience aad doorto dumar muu ahaa keliya, rag keliya miyuu ahaa, mise labada wuu ahaa? Halkana marka ka saxaysaa audience mar kale. Waxaa kaloo sixi kartaa budgetkii, dhaqaalihii aad rabtid inaad ku bixiso, halkan ka saxaysaa. Markaa saxda kadib okay aa dhihi doontaa. Xayeysiintaas sidaas wax ku bedeshay. Haddaa rabto waxaa sameyn kartaa ayada dhan saddexda dhibic imaw, ayada dhan delete iska dheh. Halkan hoose imaw, delete dheh. Marka koowaad pause dhaho, ayada dhan pause dheh, kadib delete dheh, and then delete dheh. Mar kale dib usoo samee muuqaalka xayeysiinta, dib usoo duub amaba posterka aad samaysa dib usoo samee. Mar kale xayeysiinta run garee. Intaas waxay ahayd natiijada markaa isticmaalaysa mobilkaaga amaba Meta Ads, sidee ku ogaan kartaa. Hadda marka waxaan gudbaynaa qaybtan labaad, labada caqabad ee ugu waaweyn ee ku qabsan kara marka aad tahay social media manager. Caqabadda koowaad waa in lacagta ay istaagtaa amaba lacagta lagugu yeeshto aad bixin weydo, kadib xayeysiimahaaga ay ka istaagaan. Haddaba halkee kala socon kartaa, sideese ku ogaan kartaa lacagaha kugu taagan? Qaybta koowaad waxaan ku hormarinaa sidee mobilka adigoo isticmaalaya ku ogaan kartaa lacagta kugu taagan, kadibna aad ku bixin kartaa. Markana waxaan kutusinaa marka sidee ku ogaan kartaa qaladkaas koowaad oo ah haddii lacag lagu leeyahay Facebookkaaga ay lacag ku taagan tahay, xayeysiintan ay kaaga istaagtay because of in lacag lagu leeyahay darteeda, sidee ku ogaan kartaa? Applicationka marka la soo gal, markaad soo gashid qaybtaas kore magacaaga ku qoran yahay click ku sii. Marka magacaaga kuu soo baxo, halkaan ay ku qoran tahay billing and payments. Billing and payments dooro. Halkaa marka waxaa kaaga soo bixi doona lacagta lagugu leeyahay iyo lacagta hadda kuu socoto. Hadda wuxuu wadaa dabcan $11 ilaa $25 socon doonaa. $25 markii la gaaro ayaan dib u bixin doonaa lacagtaas. Haddii aan isticmaali waayo 25taas dollar, lacagta waxay iga goyi doontaa 2da Sebtembar. Dad badan marka waxaa laga yaabaa inay cilad qabsato ah, tusaale ahaan lacagay kaarkooda ku shubeen, xayeysiintu way u furan tahay ama xayeysiintu way iska joojiyeen, kadib waxaa la gaaray bisha 2deeda, and then lacagta way ka go'da automatically. Qofka wuxuu isweydiinaya marka, niyahow, kaarkan lacag ku shubtay, Facebook lacag iga jarnoya. Adaa qaladka iska leh. Marka koowaad Facebook waxaa u sameysaa kaar gooniya, lacagta aad isticmaalayso keliyana ku shubo. Ani hadda markii la gaaro $25 ayay lacagtaas iga goyi doontaa ama lacag weydiin doonaa. Haddii kaarkayga ku jirto, automatically saa goosan doona. Haddaysan ku jirin, meeshan waxuu iga saari doonaa xayeysiimeygu istaajin doonaa. Halkaan kala soconaya. Marka haddii lacag kugu taagan tahay, halkaan imaw, kadibna pay now dheh. Halkaan imaw, kadibna pay now dheh, lacagta iska bix. Markaa pay now ku dhufatid, wuxuu geen doonaa halkan. Kadib automatically waxaa dhihi doontaa pay now, lacagtaa bixi doontaa, kaarkaaga gelin doontaa, and then lacagtaa bixi doontaa. So qaladka koowaad intaas uu ahaa. Waxaan rajeynaya hadda inaad fahantay sidee loo ogaadaa lacagta kugu taagan, kadibna loo bixiya adigoo isticmaalaya mobilka amaba Meta Ads mobile. Waxaan gudbaynaa qaybta kale oo ah sidee ku ogaan kartaa lacagta kugu taagan adigoo isticmaalaya laptopka, kadibna aad ku bixin kartaa. Okay saaxiibayaal, qaybteena marka waxaan ku arkaynaa hadda anagoo computerka isticmaalayna sidee ku ogaan karnaa lacagta nagu taagan, kadibna iskaga bixi karnaa. Si aa u sameyso, waxaa imaanaysaa qaybtan geeska ay ku qoran tahay Meta Business Suite. Caadiyan saa ujeedaan halkan 48 like ama 50 followers ayaan ku helnay, $1 iyo xoogaa senti ayaan ku helnay intaas. Sidoo kale waxaa helnay link click. Waxaa rajeynaya qaybta hore inaa kusoo aragtay natiijada markaa cabirin anagoo isticmaalayna mobilka. Hadda marka si aan u ogaano cilada ah inay lacag nagu taagan tahay oo xayeysiimeena u istaageen because of lacagaa nagu taagan darteed, halkaan aan ka ogaanaynaa. Qaybtan geeska imaw, kadib waxaa ku dhufataa halkaan ay ku qoran tahay Meta Business Suite. Intaa kadib waxaa imaata halkaan ay ku qoran tahay all tools. All tools soo fur. Kadib waxaa raadaysaa halkan ay ku qoran tahay billing and payments. Billing and payments hoos soco. Halkan ha billing and payments, qaybtan manageka hoosteeda click ku sii. Kadib waatana same mobilka sidaa ka arkayna camal waaye. Lacagta hadda kuu socoto waa $11. Lacagta lagaa rabo waa hadda ma gaarin heer lagaa rabo. Lacagta hadda waxay maraysaa $11. Waxaa bixin doonaa markay gaarto $25 ama markii la gaaro 2da Sebtembar. Haddii lacagtan aan waxba aan isticmaalin, Hadda xayeysiinta socota haddaa joojiyo, laakiin aan isticmaalin lacagtan ayada iska go'i doonta. $25 way go'i doontaa 2da Sebtembar. Marka waa muhiim inaan isticmaalo intaan la gaarin 2da Sebtembar. Haddaba tana laga yaabo dadka qaar inay ku confuse gareeyaan ama fahmi waayaan. Soo dhowo, mar labaad sharaxaya. Marka ugu horeysa kaar ku xirto Facebookkaaga oo xayeysiin aa run gareynayso, wuxuu marka hore kaa jaran doonaa lacago oo horumaraysa dabcan, oo markasta xayeysiinta kuu jara kuu sii diyaarin doonaa. Lacagahaas waxay noqon doonaan sidaan camal. Hadda aniga waxaa halkan ii saaran $25. $25-tan waa payment threshold. Waxay yidhahdaa payment threshold. Wuxuu ku leeyahay you will pay, lacag waxaa bixi doontaa markii balancegaaga uu gaaro $25 ama markii la gaaro bisha 2deeda September. Adiga way ka duwan tahay bisha. Marka adiga waxaa laga yaabaa 5ta bisha inay ku tahay ama 10ka bisha inay ku tahay. Haddaba maxay tahay sababtan? Sababtan waxay tahay, markaa $25 isticmaalo, kaarkayga haddii ku jirto $25 kale wuu jaran doonaa automatically. Haddaysan ku jirin, xaysiimo iga istaajin doonaa. Kadib waxay weydiin doonaa lacagta inaan iska bixiyo. Halkan imaanaya, kadib waxaa leeyahay pay now. Sida hore kuu soo sheegay, markaa Facebook ads run gareynayso ama ganacsi u run garee ama adiga run gareyso, waxaa sameysaa kaarka gooni u sameyso, kaar gooni u sameyso oo xaysiimaa ku run gareyso, lacag ugu talagasho kusoo shubo. Tusaale ahaan, ani hadda $25 waxaa ugu talagalay muddo dhowr maalina. Muddadaas dhowrka maalin waa inay ka sokeysaa 2da Sebtembar. Marka 2da Sebtembar intaan la gaarin ka horba $25 waa isticmaalayaa. Kadib asaga waxay dhihi doonaa lacagta bixi, lacagta bixi oo dhihi doona already kaarka kuma jirtabo. Marka aan u baahdo inay xaysiin kala run gareeyo unbaa waxaan leeyahay pay now, 25ta iska bixinaa, mar kale xaysiin kala run gareysanaa. So ujeedka guud marka waxaa waaye, kaarka aad isticmaalayso lacag waxaa kusoo shubata aad taqaano aad isticmaalayso. Tusaale ahaan, haddaad $10 isticmaali, $10 kaliya kusoo shubo, $10-kaa xaysiin u isticmaal. Markuu kaa dhameysto ama u dhameysto, wuxuu ku dhihi doonaa pay. Haddaa u baahan tahay markaas inaad xaysiinta run gareysid, pay aa leedahay, xaysiinta lagu sii wadaya. Haddaad u baahnayn, waa ka nasanay, magaalada iska galaya. Lacag kaa khasaaraysa amaba kaarkaaga lacag laga jaranayo adoo ogeyn ma jirto, because of kumama jirtaba. I hope marka inaad hadda fahanteen si fiican, inaad fahanteen fariinta u dambeysay. Hadda marka waxaa taqaanaa labada qaab ee loo bixiyo lacagta kugu taagan, adigoo isticmaalaya mobilka iyo adigoo isticmaalaya laptopka. Waxaa noo dhiman qaybtan ugu dambeysay. Qaybtaa marka waxaa ku ogaaneynaa haddii ay cilad ku qabsato, ciladaasna aysan ahayn inay lacag kugu taagan tahay, halkay noqon kartaa? Sidee ku ogaan kartaa ciladaas iyo sidee ku xalin kartaa ayaan kula wadaagaya qaybtan u dambeyso. Ina mariya. Okay, qaybtan labaad, sidee ku ogaan kartaa? Ugu horreyn waxaan imaanaynaa halkan meel waxaa soo furtaa browser cusub. Sidee ku ogaan kartaa haddii ciladu aysan ahayn inay lacag kugu taagan tahay? Tusaale ahaan, lacagtaada halkan lacag kuguma taagni, waa $0 oo nadiif waaye, laakiin xaysiinta way ka istaagtay. Waxay noqon kartaa in pagekaaga lagaa restrict gareeyay. Pageka maahane, waxaa laga yaabaa userka pageka maamulaya in restrict lagu sameeyo ama xaysiinta laga xiro. Sidee ku ogaan kartaa marka? Halkan ay imaanaysaa, kadibna waxaa dhihi doontaa, halkan waxaa ku qori doontaa Facebook, facebook.com/accountquality/account quality, and then enter dheh. Wuxuu ku dhihi doonaa waxaa soo furtaa userkaaga caadiga ee pageka maamula. Continue dheh. And halkan waxaa ku arki doontaa marka haddii pagekaaga ay jiraan cases amaba in lagaa restrict gareeyay. Hadda saa ujeedaanba, recent account issue, waxa ma jiraan, no account asset was, dhibaato looma geysanin. Halkan marka waxaa ku arki doontaa adiga inay guduud ku soo baxdo oo akoonkaaga uu kaa xiran yahay. Halkan imaan kartaa, waxaa dhihi kartaa view my account, view my account. And then saa ujeedaanba, qaybtan hoose hadda midkan waa restricted, account restricted. Kan oo kale xaysiin looma jari karo. Kan waa page, kan waa page. Inaad ka guurtida noqonaya pageka marka, amaba inaad ayaga u dirsato inay kuu sameeyaan review. Laakiin midka ugu muhiimsan waa midkan oo userka ah, userka maamulaya pageska. Haddii ay ku dhacdo ama ay qabsato advertising issue oo laga xanibo, xaysiimahaaga way kaa istaagi doonaan. Waxaa sameyn doontaa marka laba mid. Haddii ay caqabadaas tahay caqabad ay kuu soo qoreen "this is final decision" waaye, wax review kama furna, waa iska dhaafi kartaa. Waxaa sameyn kartaa pagekaaga inaad qof kale aad ka dhigato admin, amaba inaad adigu user kala samaysto, kadibna aad admin iska dhigto and halkaas shaqada kasii wadato. Marka haddii ay tahay waxa lagaa xiray ama restrict lagaa saaray userkaaga caadiga oo aad pageka maamuleysay, waxaa sameyn kartaa keligaa ku siin doontaa. Qaybtan geeska waxaa kaaga soo muuqan doona, meelahan geeska waxaa kaaga soo muuqan doona accountkaaga waxaa u sameysaa ama u dalabtaa, muxuu ahaay, review dalbo.
Markaa reviewga dalbanaysa, wuxuu ku weydiin doonaa dabcan warqad dhalashay waxaas camal ah, waa gelin doontaa, kadib way kusoo fasaxi doonaan. Haddii se decisionka ay qaateen oo yahay last decision, waxba ha isku murjinin, user kala sameyso. Userkaaga ha kuu jiro dabcan, kaama halaabayo, waa isticmaali kartaa, asxaabtaada kala xiriiri kartaa. Laakiin waxaa sameysan kartaa inaad user kala sameysto, kadibna aad halkaas xaysiimaha ka run garayso. Ani hadda userkan aa ujeedaan magacayga ku qoran yahay waa userka hadda aa u isticmaalay pageska inaan ku maamulo. Waxaa jira page hore oo liiga xiray. Hadda halkan aan tusiyo waxyar, waa aan tusinayaa facebook.com/account quality. So waa kana userkan, waa isticmaali karaa dabcan, asxaabtii oo kula xiriiri karaa, Messenger waa isticmaali karaa, waxbaa ka daawan karaa, laakiin xaysiimo pageska hoostaga ma ku maamuli karo, ma ku maamuli karo. Taas marka waxaa sameeyey, maadaama page userkan laga xiray, userkan kala samaystay, kana hadda u dhiibtay marka pageska. Marka marnaba adiga caqabadiisa noqon wax ku istaajiya. Halkan baa imaanaysaa view my account. Kadib saa ujeedaanba account restricted, accountkan restriction lagu sameeyey, keligaa ku siin doonaa. And then waxay isoo qoran that you are not allowed to use Meta products advertise. This is because you didn't comply with one or more advertising standards. Ugu dambeynta waxay leeyihiin waxbo inaad dalbatid, muxuu ahaaye, review kama furna. Maadaama uusan review ka furnay, marka maxaa isku wareerinaa? Userkan pageska ha ii ahaayo, admin ha ka ahaado, laakiin waxaa u dhiibanaya shaqadeeda dhan userkan kale si aan xaysiinta u run gareeyo. Kaarka bangiga ku xira, and then shaqadeeda meeshaas kasii wadanaa, shaqadeeda ma istaagayso. Adiga marka waxaa rajeynaya hadda haddii aad qof u maamuleyso Facebook page inaad saas isticmaali karto, haddii adiga aad maamulinayso inaad saas isticmaali karto. Caqabadaha qaar waa la xalin karaa, xalkooda raadi. Qaar xal ma lahan, hore uga soco, wax kale cusub bilow. Ugu dambeyn, muuqaalkeenni intaas ayuu ku egyahay. Waxaa rajeynaya hadda inaan wax badan kasoo faa'iiday. Guud ahaan haddii aan soo koobno, xaysiinta aan sameynay natiijadeeda aad u fiicneed, maadaama 0.00 ay ahayd, waa natiijo fiican, natiijo xun ma ahayn. Sidee u bedeli kartaa waa taqaanaa. Sidoo kale waxaa taqaanaa sidee loo ogaadaa labada cilad ee ugu waaweyn ee qabsada marka aad tahay social media manager. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaan xun ka faa'iiday. Maanta waa maalinkii sagaalaad. Dhowr maalin isku qalday dabcan, maalinkii sideedaad, maalinkii toddobaad isku qalday, laakiin maanta waxaa u malayn inay tahay maalinkii sagaalaad, berina ay tahay maalinka maya, maanta waa maalinkii 10aad, berina waa maalinkii 11aad. Shalay maxaa ku qabsoomay? Isku day ma sameysay? Dhaqaaq ma sameysay? At least hal wax ma isku dayday oo kuu dhoweyn karaa goalkaaga? Haddii aad isku dayday, hambalyo. Haddii aad waxba isku dayin, weli waqti kaama tegin. Maanta waa maalin cusub, waad bilaabi kartaa. Waxaa inoo balanaa maalinka beriya iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Intaan ku kulmi doonno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.